Taariikhda Islaamka waxaa ku xusan qisooyin iyo tusaalooyin mudan in casharo laga qaato. Qisooyinka waxaa ka mid ah taariikhdii cajiibka ahayd ee taabicigii Cumar bin Cabdicasiis oo marna culummada ku magacaabaan khaliifkii shanaad. Waxay taariikhda xustay in Cumar bin Khadaab uu awoobay u ahaa Cumar bin Cabdicasiis oo mar yiri duriyadayda waxaa ka soo bixi doona mid dhulka cadaalad ku soo dabaala. Qisooyinka ku saabsan Cumar bin Cabdicasiis iyagoo ay tiro badan yihiin ayaan waxaan jeclaystay inaan nafteyda iyo dhammaan akhyaarta la wadaago hal arrin oo cibro qaadasho mudan. Markii khilaafada lagu wareejiyey amiirka ayaa maalin maalmaha ka mid ah xaaskiisii Faatima bin Cabdilmalik ugu soo gashay guriga iyadoo ilmada ka daadanaysa ay garka qoysay. Waxay weydiisay, yaa amiiralmu'miniin, ma wax baa dhacay? Amiirka wuxuu yidhi, yaa Faatima, waxaan la wareegay talada ummadda Nebi Maxamed sallallahu calayhi wasallam, kooda guduudan iyo midkooda madow. Waxaan ka fikiray faqiirka gaajaysan, bukaanka dayacan ama lunsan, midka tabarta daran, midkooda dulansan, midka khafaalan iyo kan la la'yahay, midkooda duqoobay oo caruur badan haysta oo aan maal badan haysan, iyo kuwa la midka ah oo geesaha dunida kala jooga. Markaasaan ogaaday inuu Alle igu weydiin doono sidaan ugu cadaalad falay dhammaantood. Maalinka qiyaamo iyagoo ay igula dood tagi doonaan Nebi Maxamed sallallahu calayhi wasallam hortiisa, markaasaan ka baqay in aan waayo wax aan kula doodo maalinkaas. Cumar bin Cabdicasiis Allaha u naxariistee ayaa isagoo sariirta xanuun dartii la jiifa, waa xanuunkii uu la geeriyoon doono, ayaa waxaa soo booqday in adeerkii Maslama bin Cabdilmalik. Wuxuu yidhi, yaa amiirulmu'miniin, carruurtaada qofaad kala dardaarantay ma lahan, maal ama xoolo ma aadan uga tegin, ee adeeradood ma abtiyaashood maad ugala dardaarantid? Amiirka wuxuu ugu jawaabay, carruurtayda waxay noqonayaan laba midkood, mid saalix ah, saalixna Alle ayaa taladiisa haga, wixii intaa ka baxsanna ma noqonayo mid ilmihiisa ugu kaalmeeya macaasida. Amiirka ayaa markaa ka codsaday xaaskiisa in carruurtiisii qolka loogu soo geliyo. Isagoo carruurtiisa la dardaarmaya wuxuu yidhi, ilmahaygow, laba shay midkood ayaan kala doortay, inaad taajir noqotaan oo aabbihiin naarta ku muto maalka, ama inaad faqiirtaan oo aabbihiin janno galo. Waxaan jeclaystay inaan faqiir ahaano oo Alle subxaanahu wa tacaala janno igu abaalmariyo hadduu Alle idmo. Cumar bin Cabdicasiis wuxuu ahaa amiir faqriga aan dhib u arag, talada uu hayo la ahayd mid aad u dareensan culayskeeda. Sababta loogu magacaabay khaliifkii shanaad ayaa waxaa ka mid ahaa inuu Alle ku kaalmeeyey in cadliga ku soo dabaalo dhulka Islaamka. Alle wuxuu ku oofsaday isagoo jira 39 sano. Cumar bin Cabdicasiis Alle ha u naxariistee wuxuu inooga tegey taariikh ku dayasho mudan oo qof waliba talada muslimka qabtay ay ku tahay xujo cad maalinka qiyaamo, hadduusan uga soo bixin talada Islaamka uu hayo sidii la rabay. Waxaa isweydiin mudan inta xukunka maanta inoo haysa meeqaa sida Cumar bin Cabdicasiis u fakirta? Miyay iloobeen in Alle hortii la istaajin doono oo la weydiin doono ummadda waxay u qabteen iyo siday xukunka u gunteen? Waa su'aal hortaala qof waliba oo talada maanta ummadda haya.